Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo waxaa ka mid a: Shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagaga hadlay khilaafka ka taagan wadamada Khaliijka iyo sidoo kale arrimo muhiima. Somaliland oo sheegtay inuu saameyn ku yeeshay dalagga wax soo saarka beeraha siidhka ama shinnida laga keeno dibadda oo tayadoodu liidato. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan kulamo lagaga arrinsanayo awood qaybsiga dastuurka iyo sidoo kale maamul goboleedada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo soo xidhay ololaha aragti wadaagga hiigsiga caasimadda. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee intayna u gelin faahfaahintooda aynu ku yarnasanno qadar yaro adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabe. Shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagaga hadlay arrimo la xidhiidha khilaafka ka taagan wadamada Khaliijka iyo sidoo kale arrimo muhiima. Wariyahayaga Sharmaarke Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankooda caadiga ah oo shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Arrimaha kulanka looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga qaranka, mowqifka Soomaaliya ee arrimaha Khaliijka, miisaaniyadda 2018 iyo arrimo kale. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayaa ugu horeyn golaha siiyey warbixin la xiriirta xaaladaha amniga guud, sheegayna in hay-adaha ammaanka ay sii laba jibaari doonaan howlaha xasilinta, shacabkana laga codsaday in ay hay-adaha ammaanka kala shaqeeyaan sidii dalka loo nabadeyn lahaa. Maanta oo ah maalinta nabadda caalamka u dabaaldegayo ayaa golaha wasiirada waxa ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in ay ilaaliyaan horumarka dhanka amniga, loona baahan yahay in shacabku ay ka qayb qaataan xasilinta dalka. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa golaha wasiirada u sheegay muhiimadda ilaalinta sharciga iyo nidaamka dowladeed. Kadib golaha wasiirada ayaa waxay isla garteen in arrimaha ku aadan mowqifka Soomaaliya ee ku wajahan khilaafka Khaliijka Carabta. Golaha wasiirada waxay si adag u ayideen mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee bishii Juun 2017 ee qeexayay in Soomaaliya ay door dhedhexaad ka taagan tahay muranka wadamada Khaliijka qaarkood, una aragto in khilaafka jira lagu xalin karo si walaalnimo. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa bahda warfidiyeenka waxaa nuqulada looga hadlay kulankaasi faahfaahin dheeraad ah ka siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Goluhu waxay si adag u ayideen mowqifkii dowladda federaalk ee bishii Juun 2017-kii ee qeexayay in Soomaaliya door dhexdhexaad ah ka taagan tahay muranka waddamada Khaliijka qaarkood, una aragto in khilaafka jira lagu xalliyo si nabadgelyo ah oo ay walaaltinimo iyo diblomaasiyad ku dheehan tahay. Labo, dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku guulaysatay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo qabatay laba shir 6dii bilood ee ugu dambeysay, taasoo ay muhiimaddu ahayd ka wada shaqaynta xoojinta amniga iyo midnimada qaranka. Saddex, sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, dowladda federaalka oo keliya ayaa awood u leh go'aanka gaarista arrimaha dibadda, difaaca, muwaadinnimada, socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Afar, Soomaaliya weligeedba doorkeedu wuxuu ahaa inaynan waddamo walaalo ah lala kala safan.
Oo mar walba laga shaqeeyo wadajirka waddamada Carabta, Afrika iyo kuwa Islaamka ah. Haddaan tusaale usoo qaadano doorkii Soomaaliya ee heshiiskii Camp David ee dhammaadkii toddobaatameyadii, wuxuu ahaa in Soomaaliya ay diiday in xiriirka loo jaro dalka Masar, taasoo keentay in markii dambe ay waddamadii Carbeed heshiiyaan, go'aankii dhexdhexaadka ee Soomaaliya qaadatayna noqday mid lagu ammaanay. Sidoo kale go'aankan muranka waddamada Khaliijka qaarkood ee golaha wasiiradu maanta mar labaad ayiday waxaa soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo weliba beesha caalamka.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne ka soo diray.
Wafdigan ballaaran uu warkacayay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa si heersaraa lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne ayaa salaan sharaf oo ugu tagay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Kadibna waxa uu gaaray goobtii loo diyaariyey inuu maanta khudbada uu ka jeediyo, iyadoo ugu horreynta halkaasi uu ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo odayaal waxgarad kale. Ugu dambayntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cismaan isna uu ku wareejiyey codbaahiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Oo maanta soo dhoweyntiisa ay ahayd mid si weyn u soo jiidatay dhammaanba bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, iyadoo intii uu soconaysay khudbada uu jeedinayo madaxweynaha aad u xoogan maanta uu ka hortay magaalada, taasoo bulshadu khudbada marka ay soo idlaatay kadib ay sheegeen madaxweynaha uu noqonayo kii samatan bixin lahaa shacabka reer Hiiraan, maadaama uu la xurtay roobka. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Somaliland oo sheegtay in wax soo saarka dalagga beeraha uu saameyn ku yeeshay siidhka ama shinnida laga keeno dibadda oo tayadoodu liidato. Wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaleco ayaa warkani magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in siidhka beeraha ee dibadda laga keeno uu saameyn ku yeeshay munaafacaadka wax soo saarka dalagga beeraha ee Somaliland, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Dalkeenna markaynu ka baxnay burburkii, heedihii inoo yimid ee dhinac inaga taakulaynayay, dhinacna dalkeenna sun bay ku beereen. Waxay inoo keeneen abuurkii, siidhkii ayay inoo keeneen. Siidhkaasi wuxuu lahaa dhowr ciladood. Ciladi waxay ahayd isagoo mar uun la beeran karo oo aan mar labaad la beeraynin. Waa genetic modified seed, waana qorshee fog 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 oo la doonayo dad gaar hun inay cuntada adduunka gacanta ku hayaan oo mar walba loo daba joogo Oo ay dadka dhiig kaga iibiyaan cuntada. Cilladda kaluu keenay waxay noqotay iyaday soo raaceen cayayaan aan dhulkeennu lahayn oo kan maanta aynu u taaglaanahay. Waxaa kaloo soo raacay harame wirska loo yaqaan oo qodxo midho qaara yihiin oo sunkaa dilaysaana aynay jirin, dadkiina ayna hore u arag, farsamadeedii aynaan garanaynin. Baahi baa taallay, dadku wax waliba u xalaal bay ahaayeen, waa duruuftay ku jireen baa taa keenaysay. Institutionkii dowladnimo ee waxaan qabanayay inoomuu dhisnayn.
Dhanka kale, wasiirka oo ka hadlayay munaasabad lagu falanqeynayay wax soo saarka beeraha ee Somaliland ayaa sheegay inay keenayaan shaybaadh lagu hubiyo tayada carrada iyo biyaha ee beeraha si loo helo wax soo saar tayo leh.
Waxaanu isku diyaarinaynaa shaybaadhkii ciidda iyo biyaha. Waa dhismihiisii u socdaa, qalabkiisii Derban buu soo socdaa. Inuu ninkuna odhan karo kii ama Ceelaaye jooga ama Camuud jooga, beertayda caynkaasiya ciiddeeda maxaa iiga bixi kara? Oonu idhaahno shinnida nooca iyo noocaasaa kaaga bixi karta, ama digir ku beer ama galle ku beer, hektarkii intaasaa kaaga bixi karta.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in bisha Oktoobar uu qabsoomi doono shirweyne ballaaran oo lagu falanqayn doono arrimaha dastuurka dalka, kaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Wixii intaa ka dambeeyana la gudageli doono shirar isdabajooga, kuwaas oo lagu qeexi doono awood qaybsiga dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Hadalkan ayaa wasiirku ka sheegay shirweynaha labaad ee madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, dhammaan wasiirada wasaaradaha arrimaha dastuurka ee maamul goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo la taliyayaasha wasaaradda arrimaha dastuurka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa sheegay in waxyaabo badan oo aan dastuurku xilligani qeexayn looga hadli doono shirkaasi, kaasoo ay madaxda ugu sarreysa dalkana iyo hay-adaha deeqbixiyaashu ay ka soo qaybgeli doonaan.
Waxaa bilaaban doonta maraan dheerayn shirka shirweynaha markaan qaban wixii ka dambeeyo, shirarka ugu weynaa bilaabanayaan, afar shan shir camal ah oo ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isugu imaanayaan waxa la yidhaahdo National Dialogue Forum ama madasha wadahadalka, oo ah oo ka koobnaan doona madaxweynaha, prime ministerka, labada aqal speakeradooda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waxa laga munaaqashan doona waxay noqon doonaan khayraadka see u qaybsanaa, canshuuraha see u qaybsanaa, canshuurta laga qaadayaa maamul goboleedka, canshuurtase laga qaadayaa dowladda dhexe, dakhliga waddanka soo gala see si siman loogu qaybsadaa. Iyo waxaa ku soo haray awoodihii. Hadda meelna kuma qorna, maamul goboleed kasta wuxuu iska sameeya, federal government saas oo kaleeto. Yani in la qeexo, la yidhaahdo maxaa awooday leedahay federaalka, maxaa awooday leedahay maamul goboleedka, yaa tacliinta ka shaqeynayo, caafimaadka yaa ka shaqeynayo, beeraha yaa ka shaqeynayo, environmentiga ama deegaanka yaa ka shaqeynayo, fisherieska yaa ka shaqeynayo, dekedaha maxaa la kala lahaanaya, see loo kala qaybinaya. Waxyaalahaasoo dhan hadda waa aragteen, waxay keenaan dhibaatooyin badan ay keenaan.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dastuurka ee maamul goboleedyada dalka ayaa iyaguna shirkaasi soo dhoweeyey, iyagoo wax ka taabtay caqabadaha haysta xilligan.
Maadaama dee shirweyne qaran loo socdo oo la rabo in la furo Octoobar, waxa laga hadlayana ay tahay runtii inaynu ka tashano aayaheena iyo dastuurkeena dhamaystirkiisa qaabku noqon doono, inaan ka hor is aragno oo aan bal wax aan la tegi doono aan isa sii jeexjeexno.
Waxaan uga mahad celinayaa go'aanka wasaaraddu gaartay oo ah shacabkii in loo daayo maamulada iyagu inay gaaraan, inaan dee awoodda la aruurin oo wasaaraddu aysan Xamar kale ku ekaan oo wax kastoo la qabanayo aysan iyadu dhihin annaga ee tusad qabanayne, in dadka la gaaro inay qorsheeyaan.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa wasiirka iyo shaqaalihiisa.
Abaabulka wanaagsan ee shirka iyo qabanqaabada wanaagsan ay noo qabteen, oo runtii aan dhihi karno waa guul weyn.
Wasaaradda dastuurka ee dowladda dhexena waxaan ka rajeynayaa waqti ugu habboon ama ugu macquulsan inayna soo gaarto, maadaama ay maamul goboleedyada kale ay tagtane, annagana xaqa u leenahay. Waxaan rajeynaynaa inay, maadaama yaraan aan nahay, waxaan jeclaan in nagala soo bilaabo.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana la filayaa in laga soo saaro qodobo wax ku ool ah marka uu soo dhammaado. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer ayaa waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waryahayga Jaamac Salebaan Cumar ayaa mar kale warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan oo uu soo qabanqaabiyey Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa waxay ujeedadeedu daaranayd muujinta taageeraday u hayaan xisbiga Kulmiye cuqaasha, odayaasha iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada Qoryaale, Qaloocan iyo Jaamac Qabar. Xildhibaan Mubaarak Bidhi, cuqaashii, odayaashii haweenka halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay beeshoodu taageero buuxda u hayso xisbiga Kulmiye, waxaana sidoo kale ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay dhalinyaro ka mida beeshan oo uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadani inay ku soo biireen.
Sababta maanta aan isugu nimina waxay tahay, waxaa shalay ta dhacday in warbaahinta laga hadlay oo la yidhi reerka Xasan Axmed ama reer Saalax wuxuu ku biiray Waddani, oo halkaa Xirsi xafiis uga jaray xadhigga. Waxaan leenahay warkaasi waxba kama jiraan weeyaan. Waa war reerka ku ceeba, waa war Xirsi raftiisa ku ceeba. Reerku guddi buu leeyahay, caaqil buu leeyahay, xildhibaan buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, guddiyo dhallinyaro haweene buu leeyahay. Reerku ilaa waktigii la aasaasay xisbiga Kulmiye Kulmiyuha Kulmiyay yihiin, lexjecla naga haysa, isagaan u codaynay. Wax alla wixii doorasho ka dhacay dalka Kulmiyay u codeeyeen. Musharax ayagu waa Muuse Bixi baanu dooranaynaa. Runtii laba arrimood oo dhaqan ahaan aan jiri jirin baa soo kordhay. Waxaa soo kordhay in xisbiyiintu ciyaal uruursaday oo reer hebel baa ku biiray. Waxaa kaloo soo kordhay oo ah sidii ka dhacday magaalada degmada Qoryaale in inta dad la raro la yidhahdo waa dadkii deegaanka Qoryaale. Waxba kama jiraan weeyaan. Arrimahaasi waa arrimo soo kordhay oo aad iyo aad u xun. Reerku waa Kulmiye. Arrinkii shalayna waxba kama jiraan weeyaan. Reerku halkan fadhiyaa.
Warsow Kulmiye maynu yihin? Warsow Kulmiye codayn maynu? Sow Muuse Bixi u codayn maynu? Caynkaasaanu annagu ku tashannay oo aanu ahayn weligayaba. Maanta dee noqon mayno addoontii haruurka raqadee markii u dambey ka kacay, dee noqon mayno. Halkayagii baanu joognaa oo haddii aan leedmahayo aanu ku negnahay.
Ninka hadlaya waa ka furfuro. Reerku waa Kulmiye, reerku waa Kulmiye. Xildhibaan buu leeyahay, waa Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Siyaasadda isagaa nagu metela.
Reerku wuxuu yahay reerkaa Kulmiye ayuu ku abtirsadaa oo wax la qabsaday oo yahay oo ku shaqeeyaa, laakiin reerku wuxuu isku raacsan yahay inuu xusbiga ahaado, ka mid yahay, wa sidaasuu arrinku yahay. Wasalaam.
Waxaannu nahay qaran magaalada deggan, daa'iman degganaa. Annagu dadka dabadheer yimi miihin magaalada. Dad siyaasadda u bisaaday baannu nahay, dad siyaasadda yaqaana baannu nahay. Iskama yaacyaacno, kolba meel ma gallo. Annagu waxaannu nahay xisbigaasuun baannu annagu meelu joognaa. Xisbigaasi waa xisbiga Kulmiye.
Raggaasu annaga nama matelaan. Haddaannu nahay guddidii reerka, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaan halkan aanu ku dhannahay. Markaa reerku waa Kulmiye weeye.
Beeshu ilaa maalintii la bilaabay xusbiga Kulmiye, annagu waxaannu ahayn Kulmiye. Ilaa maalintii la aasaasay xusbiga Kulmiye waxaannu ahayn Kulmiye. Mana guurguuro annagu oo ma nihin dadka marba meeluu guura. Maantana waxaanu nahay xusbiga Kulmiyaanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa cid kasta oo hunguraynaysay beesha Xasan Axmed oo aan Kulmiye ahayni inaanay waxba ka jirin, inaannu nahay Kulmiye, kula shaqaynayno sidii hore aanu ula shaqaynayno, codkana aannu siinayno. Dhammaantiin waa salaamantii.
Nabadgelya darro in dalka laga abuuro maaha, in beelaha foojari ahaan loo abuuro maaha. Marka waxa weeye beesha reer Saalax waa Kulmiye. Inamadii naga cadhooday waa nala joogaan, waa yar yar la khalday, iminka goobtay joogaan, way ka noqdeen wixii ay galeen.
Saddex qofna laguma sheego qabiilo, waa wax la yaab leh, qof afraad ma joogin. Markaa xisbiga Waddani wuxuu bilaabay in uu mobilisation sameeyo, guurguur dad, waana wax xaaraana.
Dee reer Saalax waa Kulmiye, weligoodna way ahaan jire. Dhammaan xisbiga Kulmiye oo dhan waxay leedahay annagu.
Waxaa maanta aannu meeshan isugu nimi inaannu reerka mowqafkiisa muujinno. Reerku waa Kulmiye.
Meesha reer Xasan Axmed horraysiyo dambaysaba waxaanu ahayn Kulmiye, ahaan doonaana reer Saalax, iminkana naha, mana noqon doonno Waddani iyo wax la mida toona. Namana matalaan inamada yaryar ee waxay doonaan iskaga hadlaya ee lacagta cunaya ee qaadka doonaya, nama matalaan.
Haddaannu odayaashii rag iyo dumarba reerkii uu halka joogo inaan waxba ka jirin baannu idiin sheegaynaa. Reerku waa Kulmiye, Kulmiye weeye reerku.
Nin oo ka yaacay oo Hargeysa ka soo raacay Xirsi, nimankaa Xirsi Hargeysa ka soo raacay iminka way nala joogaan. Waxaanu reerku yahay xusbiga Kulmiye, horena aanu ahayn, iminkana waxaanu codaynaynaa oo xusbi aanu nahay Muuse Biixi Cabdi.
Nimana matalaan, namana matalaan inamadii yarnaa ee meesha la isku soo ururiyey, nama matalaan. Annagu waxaan beeshayadu waanu tashanay.
Inamadii yarnaa ee xalay hadlaayey inaanay qabiil dhan matelin, qabiilkii heer Sax soo ku soo baxay oo soo kan dhidhiyey, codka yaa leh, dhididka yaa leh, Kulmiye soo ma nihin.
Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa iska difaacay eedo uga yimid guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo la xidhiidhay inuu wasiirku si sharci darra ah u iibiyey hanti dowladeed. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa iska difaacay eedo uga yimid guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shalay ka hadlayey munaasabad ay ku qalin jebinayeen ardayda jaamacadda Hargeysa. Waxaanu sheegay Faysal Cali Waraabe in wasiirku uu si sharci darra u iibiyey hanti dowladeed.
Beri dhaweyto aan tegay Boorame ayay ii ashkatoon reer Boorame. Waxay dhahdeen, "Warniyow, wasaaraddii howlaha guud baa gurigii bara saabka iyo kii magaranaysaa iibinaysee naga qabo," yidhaaheen. Cali baan ku imi, Cali wasiirka wax u imi hawlaha, waxaan ku yidhi, "War ma dhulkii Burco kuu filaan waaye, maxaa Boorame ku geeyey?" baan ku yidhi.
Wasiirka howlaha guud oo arrintaasi ka jawaabaya islamarkaasina iska difaacaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhegeystay shalayto isagoo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ka hadlaya jaamacadda ardaydii qalin jabinaysay. Horta dad badan baa waxay idhaahdaan Faysal Cali Waraabe waxba ha u jawaabina, laakiin tanu jawaab maaya, waa saxniin. Waxaa Faysal Cali Waraabe afar jeer buu yimi xafiiskaygu yimi, afarta jeerba wax isku mida buu igala hadlayay. Afarta jeerba wuxuu igala hadlayay dhul ay uu leeyahay airportka Hargeysa oo uu doonayey in la qaybiyo oo dad shiciba loo qaybiyo, oo isaguna aad iyo aad iyo aad ugu involved ahaa, ugu lahaa, u danaynayay. Afarta jeerba waan ka diiday oo isagoo cadhaysanoo aad u cadhaysanoo caytamaya buu iga tegey. Marka weligayga lama hadal wax Boorama ku saabsan. Marka waxaan isleeyahay cadhadii uu maalintii igala tegey airportka Hargeysa unbuu cadhawsiisigii kula dhacay, uuse war xaggaad ninka ka weerartaa. Arrintaa kama anaan wada hadal weligayse, ma anaan weydiin. Haddii dhul laga hadlayana dee waraaqihiisii faylashiisii waan hayaa. Dhulka magaalada ugu weyn ee guryaha ugu waaweyn isagaa dawladdu siisay. Wiig markuu 2 wiig haystay warqaddii madaxweynaha ayuu iibiyey, $450,000 siiyey oo shicib ka iibiyey. Marka inaad dadka markaad la hadlaysana isqiiraysiiso oo aad isu qiiraysiiso oo qof kale iska dhigto, marka aad adigu taa hal sida saxa ah ee xaqiiqada ah ee kalarkaaga runtahayna uu yahay inaad marra airportka Hargeysa ku dagaalanto, hangool miiska la dhacdo adoo dhulkiisa doonaya, marra guryihii dawladda ee lagugu maamuusay aad markiiba iibiso, suuqa ka xaraashto, haddana dadka maagto oo hantiboob ku maagtaa, wax isqabanaya maaha. Marka jawaab maaha oo dad badan baa igala dardaarmay ugu yidhi Faysal ha u jawaabinaya, laakiin waa saxniintaas.
Kulankan oo ay iskugu yimaadeen waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada jaaliyadda beesha Jareerweyne ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadal uu dhowaan ka sheegay warbaahinta Sheekh Shibili, iyagoo ka codsaday inuu raaligelin ka bixiyo arrintaas. Kulanka kadib oo ay warbaahinta la hadleen xubnihii iskugu yimid ayaa sheegay inuu Sheekh Shibili ahaa sheekhooda, ayna ka filayn inuu ku dhawaaqo hadallada yasida leh ee uu warbaahinta ka sheegay, waxayna ka codsadeen inuu hadalkaas.
Raaligelin ka bixiyo, maadaama ay u arkeen inuu yahay gaf uu u geystay qowmiyad Soomaaliyeed jiritaankeeda.
Ninka aan diinta aga dambeyn, Ilaahay kheyr iyo xasanaad Allaha siiyo, oon wax badan dhegaysanaynin wacdiyaashiisa, oon ku kalsooneen. Qofki bini aadamka qalad waa uu ka dhici karaa. Haddii qalad uu ka dhacay macalinkeena Sheekh Shibili, apologize ka bixiyo.
Beesha Jareerweyne oo kasoo jeedno, weligayna waa jiri jirnay, haddana waa jirnaa. Dad muslimiinaan nahay, dad makaxad gudno. Sheekh Shibili, ninka sheeqeyna ah Sheekh Shibili, waxaan ku codsanaynaa inaa oo arrintan asmaanta soo sheegay apologize inaa ku bixiyo.
Dadka aan wax kala ogeyn ka waran xaaladooda? Meesha culammada ay maanta jirar iyo noocyo kale ay ka hadlaan, dadka oo jaahiliinta ka waran xaaladooda, maxay joogtaa haddii culammada iyo aflagaada noocaas dadku geysanaysa? Ani waxaan leeyahay ninkaas culammada ee hadalka noocaas hadduu ku dhaho, itaqullah, Ilaahay ha ka cabsado, ummadda uu aflagaadeena raaligelin degdeg ha ka bixiyo.
Suldaanka jaaliyadda beesha Jareerweyne ee Koonfur Afrika, Nabadoon Ibraahim Maxamed Cali Ibraahim Qaxwo, oo kulanka soo abaabulay ayaa sheegay in hadalka kasoo yeeray Sheekh Shibili aysan ka malaysanin qof culimo ah, iyadoo taasna ay keentay inay si weyn uga xumaadaan. Kulankaana uu ku saabsanaa codsi ay warbaahinta u marinayaan sheekha oo ah inuu raaligelin ka bixiyo.
Haddaan nahay beesha Jareerweyne, man lihin dad dhib badan, dad dadka dulma, dad dadka. Haddii ay maanta ay culammadii ay saas leeyihin, ummadda kale siyaasiyiintii waxay nagu dheheen waa taqaanin, dadka maalqabeenada waxay nagu dheheen waa taqaanin, hantideena waxayna waxoo dhan say u maqan yihiin Soomaali maanta kama qarsano. Haddana culammadii ayaa waxay noqotay inay anaga nacayaan oo abuurista Ilaahay u gifaan.
Kulankan ay jaaliyadda beesha Jareerweyne ee Koonfur Afrika iskugu yimaadeen ayay ku caddeeyeen inaysan u dulqaadan doonin aflagaadooyinka yasitaanka ah ee ay kula dhaqmaan qabiilada kale ee Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay xasuuqii Soomaalida loogu geystay magaalada Haawadaay ee ismaamulka Oromiya ee dalka Itoobiya. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama nooga soo diray.
Madax dhaqameedka kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shirkoodan jireed ay ku qabteen magaalada Boorama waxay kaga hadleen arrintii dilka ahayd ee ka dhacday deegaanka Hawaday, siduu uga howlgalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo aaskii qaran ee uu sameeyey dhammaanba xubnihii Soomaalida ahayd ee lagu dilay deegaankaasi Hawaday.
Ee Soomaalida iyo Oromada dhex martay arrintaa iyadaa muddaan waxaan u eegayna nu aamusnay waxa weeye ha kala miirantaan lahayn. Waxaan eegaynay sida wax u dhacayaan, waxaan soo eegaynay qaabka loo agaasimayaan eegaynay arrintaa iyada. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan uga xunnahay sidii halkaa wax uga dhaceen. Arrintu waddada ay qaadatay waa waddo Soomaaliyeed weeye. Soomaalida ay qaadatay baan la qabnaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa runtii madaxweynaha kililka Cabdi Maxamuud Cumar sidii aaskii qaran ee wanaagsanayd uu u sameeyey dadkii masaakiinta ahaa ee ganacsatada halkaa dhibaatada ku gaadhay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa ama u bogaadinaynaa madaxweynaha kililka shanaad Cabdi Maxamuud Cumar sidii fiicnayd uu u gurmaday, u aasay dadkii dhintay ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waanaan u bogaadinaynaa madaxweyne. Waxaan leenahay wixii dhimanna waan iskaga imanaynaa.
Waxaa dhacay aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa wax Soomaali ku dhacay, wax qof ku dhacay maaha, waa wax Soomaali ku dhacay. Annagoo ah oo ku hadlayna afkii dhaqanka beelaha Gadabuursi, waxaan leenahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu yeelay iyo sida uu aas qaran ugu sameeyey waan ka taaniyadaynaynaa, waanan ka bogaadinaynaa, waanan uga mahadnaqaynaa.
Arrinkan iskugu nimiday maanta ee shirka jaraa'idu qabanay dadkii dhintay ee ama see Somaliland ha ahaadaan ama ha ahaadaan Kililka Shanaad ahaan ee Soomaaliya sida xun loogu asuuqay ee magaalada muxuu ahaa Awaday, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax kaloo muhiim oon u sii qabanay shirkaa jaraa'id, dadku way dhintaan, waxaasena raalli geliyey sida madaxweynuhu ugu guntaday, uu meydkiisii u soo gurtay, uu aaska qaran u sameeyey ee dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada maqsuudeen ee uu kelidii u dhaqaaqay. Taasi baan weliba waxaan u sii qabannay waa taa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa khasaarihii ballaadhnaa ee ku dhacay qoomiyadda Soomaalida ay u geysatay qoomiyadda Oromadu. Waxaan ka tacsiynayaa qoomiyadihii Soomaalida ahaa ahaan baan u tacsiyaynayaa dhammaan Tacsi ballaadhan baan u dirayaa dadkii ku geeriyooday ee sida xun ee foosha xun lahay Oromadu u xasuuqday.
Taaniideynaynaa madaxweynihii aasay Kilalka Shanaad, waanu taaniideynaynaa. Waxa weeyaan si wax wanaagsan baad qabatay, wixii dambana waan iskaga iman doonaa insha Allahu haddii Alla idmo, waanan kugu bogaadinaynaa.
Madaxweynaha kililka Cabdi Maxamuud Cumar sida uu u soo guray meydka, uu aasay, magdhowna haddana ugu ballan qaaday inuu dadkii siiyo dadkaasi ka lumay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waajibkaagii baad gudatay. Adaa maanta dalka madaxweyne ka ah, adaa dalku maanta ku wada hoos yimaadaa. Waajibkaad guratay waa waajib ku saaran weeyi. Hawshaasi wixii kuu dhiman ee kale ee dadka sidii loo heshiisiinayey, dadka sidii guryahoogii hanti baa ka maqan dadkaa, dad baa weli maxaabiisahoo Harar jooga, dad baa dhaawaca, intaasoo dhani hawshaasi aday kuu taallaa.
Arrinkaa horee dhacayna waan ka xunnahay. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa wadahadalladii ka dhacay Addis Ababa ee layskugu yeedhay labada kilinba. Waxaanan jecelnahay in ay wax fiican ama natiijo fiican ka soo baxdo arrinkaa dadkaa lagu xasuuqay oo waday, inay wax fiican ka soo baxaan baan rajaynaynaa. Waxaanan leenahay waanu u daba joognaa maamulka kilinka, madaxweynaha sidaa hore u dhameeyey sharafta lahaydna waanu ku hambalyaynaynaa. Annagu haddaanu nahay madax dhaqmeedkii beelaha Gadabuursi, waxaanu ku dadaalay sidii aan fal kale loo geysan oromadii halkan deganayd. Aad iyo aad baanu u ilaalinay arrinkaa, waanu isku xil saarnay, mana dhicin.
Axmed Diriye Celtire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Barnaamij lagu dhiirigelinayo waxbarashada oo loogu magacdaray Aada Iskuullada ayaa laga bilaabay xeryaha barakacayaasha ee magaalada Boosaaso. Weliye Cabdiqani Boos ayaa warkani magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Barnaamijkan loogu magacdaray Aada Iskuullada oo loogu talagalay haweenka waxbarashada ay gaabis ka noqotay ayaa ka bilowday kaamamka qaxootiga ee ku yaalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada ee Puntland xafiiskeeda gobolka Bari iyo hay-adda Relief International, waxaana ka faa'iidaysanaya dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Boosaaso. Munaasabadda barnaamijkan lagu daafuraya ayaa lagu qabtay bartamaha xeryaha qaxootiga ee ku yaalla duleedka bari ee magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Relief International iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xeradaasi. Mas-uuliyiintan ayaa dadka fahansiinayay qiimaha haweenka ay u leedahay waxbarashada iyo sida loogu baahan yahay in ubadka wax la baro. Cabdiqani Siciid Yuusuf oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Relief International waxa uu sheegay in ujeedka ololahan ay ka leeyihiin ay tahay in carruurta qaxootiga ee aan helin waxbarasho inay helaan waxbarasho, si buu yidhi ay ula mid noqdaan carruurta kale ee waxbartay.
Waxaan meeshaan isugu nimi inaan isku baraarujinno, u ololayno inaan dhammaan carruurteennu ay helaan waxyaalaha ay xaqa u leeyihiin oo ah inay wax bartaan. Waxaan meeshaan isugu nimi xafladdan quruxda badan inaan ugu ololayno carruurteenna dhammaan, wiil iyo gabarba, inay waxbarashada aadaan. Ciddii horey u aadi jirtayna in iskuulka lagu hayo, aysan iskuulka ka saaqidin oo aysan ka bixin, laakiin aan isku dayno inaan ku hayno iskuulkii si kasta ay tahay tabartuba ha haatee. Waxbarashada inta lagu jiro, waxbarashadu waa shay qaraar, laakiin haddana midhaheedu way macaan yihiin weeye. Macnaha wakhti baa la gelinayaa, juhdi baa la gelinayaa. Wakhti haddaad gelisid carruurtaada, waxay noqon doonaan midho aad guran doontid mustaqbalka.
Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Bari, Muuse Jibriil Maxamed, iyo Aasiye Saalax Barre oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay dhankooda ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay waxbarashadu, iyagoona waalidiinta kula dardaarmay in carruurtooda ay geeyaan goobaha waxbarashada.
Inaynu baraarujinno gabdhaha inay iskuulka wadaan, kuwii iskuulka dhigan jirena iskuulkii ay joogteeyaan maadaama sana dugsiyeedka la bilaabay, kuwa suuqa jooga oo aan iskuulka haysanna inay iskuulka ku soo biiraan oo macallimiinta la soo xiriiraan. Hooyooyinka iyo waalidiinta galabta hortayada fadhida, waxaan rabnaa iskuulka wax weyn inay iska beddelaan, isqorista ardadu ay badato, gabdhuhu ay bataan, waxbarashadoodana loogu dadaalo.
Barnaamijkan sidii buu idinku soo laabtay, waxbarashada kobcinta gabdhaha.
Waxaa isla wada Relief International iyo wasaaradda waxbarashada aad horey uga barateen inay idiin qabtaan waxyaalo badan ay ka mid yihiin lacagaha bursaries-ka ama fee iskuulka gabdhihiina in laga bixiyo, in la siiyo waxyaalihii iskuul ku dhigan jireen, dareeskii, in la siiyo book textkii, in la siiyo dadkan IDPs-ka camalo aan haysan ifka waxay siin jireen solar lamps, sanitary kit, ado waxyaalo badan baa laydiin soo qabtay. Insha Allah haddana mashruucii baa idiin soo laabtay, intaa iyo inka badanna waa la qabanaya Ilaahay idankiis. Waxayna ku xidhan tahay dadaal ka yimaada waalidka, ardayda, wasaaradda iyo hay'adda iyagoo midaysan.
Waalidiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhammaantood u mahadceliyey mas'uuliyiinta ka socda wasaaradda waxbarashada Puntland iyo hay'adda Relief International sida wanaagsan ay ubadkooda ugu dhiirigelinayaan waxbarashadooda, gaar ahaan haweenka. Waxaana sidoo kale ballan qaadeen in carruurtooda ay geyn doonaan goobaha waxbarashada.
Marka hooyo, waxaan idinka codsan iyo aabbo in aad ardayda keentaan, in aad arday adinka dantiinaa ku jirta caruurtaada adigaa cararaaya oo ma aragtaa meel walba u cararaaya, yacni inay carruurtaasaad adiga hadda ku shaqaynaysa inay hadhow naqdaan, Ilaahay idinka ogaado.
Gabadha inay soo saarto ubax ay soo saarta lagu indha qabowsani karo. Ha u malaynin ragga soconaya ee aqoon-yahaniinta, ragga soconaya ee culummada ah, dadka ragga quruxda badan ee soconaya. Guri wuxuu ka soo baxay guri weeyaan, wuxuu hooyanana waa dumar, dumarkaas ayuu ka soo baxay. Maca daalika, haddii hooyada ay wanaagsanaato oo hooyada ay fiicnaato, waxay soo saaraysaa ubad lagu indha qabowsani kara bay soo saaraysaa.
Hay'adda Relief International iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa iska kaashan doona mashruucan, waxaana lagu dhiirigelin doonaa carruurta aan helin waxbarashada ee ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaalla Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Boorama nooga soo diray.
Mas-uuliyiintii hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa soo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana maanta lagu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa magaalada Boorama ilaa degmada Dila. Halkaasoo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo wata calanka astaanta u ah xisbiga Wadani iyo gaadiid tiro badan ay ku qaabileen degmada Dila. Waxaana halkaasi ka hadlay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa ayna muujiyeen taageeraha ay u hayaan xisbiga Wadani. Halkaasi waxaa kale oo ka hadlay musharaxiinta xisbiga Wadani iyo mas'uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay Dila waxay u baahan tahay dibudhis. Dila soo ma baahna dibudhis? Dila soo ma baahna dibudhis? Dila ninkii dumiyey dib miyuu dhisi karaa?
Xayawaanka dabaasha Somaliland dalkeeda durmaangowda la yaabiyo daramarka ugu ciyaaree soo dhowaada.
Halkii aynu ka qaban jirray waa garanaysaan reer Dilow. Farta maalinta codka halkaa weeye guusha.
Waxaan idin leeyahay reer Dilaad, in badan baynu is aragnay. Farteenna hadalka waxaan u dhaafi guddoomiyaha. Farteenna xaggeen dhignaa? Xaggee la dhigayaa?
Berigii hore calaamada Kulmiyaad idinku badnaan jiray, laakiin maanta waa iscaddayseen, maanta waa iscaddayseen. Yaa la beddelayaa horta? Yaa la beddelayaa? Yaa la beddelayaa? Hayna dhaafo.
Wafdigan ayaa loo soo galbiyey magaalada Boorama, waxaana galbinayay taageerayaasha xisbiga Wadani, waxa ayna soo gaadheen magaalada Boorama, kuwaasoo taageerayaal tiro badan kala hadlay barxad weyn oo ku taala magaalada Boorama. Madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani iyo musharaxiinta xisbiga Wadani ayaa hadallo kala duwan ugu baaqay bulshadu inay codkooda siiyaan xisbiga Wadani doorashada madaxtooyada.
Waxaa laga yaabaa ninka xilka eegayay inuu ina wada jiidhaba.
Musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waan hambalyaynaynaa. Maxaan leenahay? Guul Waddani, guul iyo gobonnimo dhaha.
Waddani ma siiseen codkiinna? Waddani ma siiseen codkiinna? Waddani ma siiseen codkiinna?
Wakaa Ciray maqlaya, anaa u hadlaya. Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, codka maanta lagu soo baxayaa waa codkiinna. 100,000 oo foodaan haynaa. Haddaa codkaa Waddani siisaan, wabarna kay ku maqnaan maayo, uu iman.
Yaynu u codaynaynaa? Soo xabadda iskuma ogin? Soo Ilaahay idinkuma oga? Soo aadmigu kuma oga? Sidaasaa inoo ballana.
Oo aan ku iimaan qabaa inaad ka dhabayn doontaan oo aan fartiinnu ay tahay faraan lagu murmaynin oo xisbiyada kale aanay waxba ku lahayn.
Saaxiibkay Muuse halkan buu idiin yimi oo wuxuu yidhi namadoo dhan askar baan ka dhigayaa. Miyaynu u baahnay in namadoo dhan askar laga dhigo? Waxaynu u baahanay namada jaamacadaha ka baxay inaynu aqoontooda ka faa'iidaysanno. Qaar saraakiil way noqon karaan, laakiin waxaynu u baahanay inay aqoontooda ka faa'iidaysanno. Adduunku maanta wuxuu isku dhaafay qoloba qoladay ka tacliim badan tahay. Human resource isku dhaafeen maanta. Waddamada qaar baa dhoofiya aqoonta. Waxaynu u baahannahay aqoonta ardada jaamacadaha ka baxday inaynaan askar ka wada dhigine, ka dhakhtarka aan dhakhtarkiisa uga faa'iidaysanno, ka xoolaha bartayna xoolaha uga faa'iidaysanno.
Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Waayaala Siciid Cabdi, telefishanka SBC, magaalada Boorama.
Bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ee xisbigaasi iyo guddoomiyihii dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Waryahayga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiye hore xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay. Xuseen Kaahin Xayd, guddoomiyaha xilka wareejiyey, iyo Maxamuud Xasan Doob, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay isku duubni uga wada shaqayn doonaan howlaha xisbiga.
Xilkii ku wareejinaya walaalkay Maxamuud Xasan Saleebaan oo noqon doona guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waan la shaqayn doonaa ilaa iyo maalinta ay doorashadu dhammaanayso, mar qura faraha kala qaadi maayo.
Xisbigan waxaan ugu imi niyad sami, dad isjecel, dad isdoonaya, dad isu tanaasulaya. Waayo xisbi baan ka soo tirsanaan jiray, aad iyo aad baan ula dhacsanahay xisbigii Kulmiye. Saddexdii habeenaan ka maqnaa baan ka raystay.
Labada guddoomiye ee gobolka lagu kala wareejiyey labadaba waanu soo dhowaynaynaa. Kii horena dee waabu dhowaayo, isagaaba hawshaba waday.
Maxamuud Xasan Saleebaan, kolley marka Maxamuud Xasan Saleebaan la maqlo mala waxaa laga xasuusanaya Ramaaxa, waa doob isagu. Waxaa kale oo ku soo dhoweynayaa Master Jirde oo aan leeyahay dhammaantiin ku soo wada dhowaada xaydaamka.
Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Muniir Axmed Cigaal, Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo mas-uuliyiin kaloo iyana halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye dhaliilo u soo jeediyey.
Siyaasadda guracan ee kala qoqobka ah ee kala qaybinta ah ee xisbiga Kulmiya uu ku dhaqmaayey hore, anigu anigii u sheegayoo ku idhi intay dadka reer Burco qaadan karayaan ama ay ku qanci karayaan inay gurigaa ku xiga waraabe loogu sawiro la yidhaahdo col baa tihin.
Magaalada Togdheer, gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaannu maanta Ilaahay nagu asturay waayeelkeedii waxgaradkeediina nagala shaqeeyey midnimadeeda, iskuduubnaanteeda iyo wadarteeda. Wixii Burco u dana ayaa qaranka Somaliland u danaa.
Kulmiyana maanta waxaa ku hadhay nimay dan yari kaga xidhantaha ama dayn ku lahaa ama shaxaad ka sugaayey iyo nin weli qabiilkii lagula wareegayo, arrin qabyaaladeed lagula wareegayo. Qaar bay ka soo diraan, ciyaaray soo diraan adeer calamada Kulmiye ku yaalla galbeedka Burco soo googooya oo ha la yidhahda waxaa googooyey kuwii galbeedka joogay. Qaar baa dhagaxaan loo dhiibaa, baabuurta loo diraa. Waxaase haddana barasaabadu ka warramaanay ku eedeeyaan xisbiga Waddani ku eedeeyaan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay siyaasadda ay dalka ku hagi doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashada.
Waxaan leeyahay u adkaysta insha Allahu tacaala, ayaamo yar baa ka hadhay isbeddelkii, dadaala. Dadka un caqligiina waa qabtan, qof waliba caqligiisuu qabaayo wuu arkaa waxa jira, wuu arkaa. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala isbeddel dhabaanu idiin ballan qaadayn, isbeddel dhaba ayaanu idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isbeddel khayr qaba. Waxaanu insha Allahu tacaala wax ka qaban doonaa sida barnaamijkayga ku qoran. Waxaanu wax ka qaban doonaa hadday tahay sixir bararka aafeeyey, waxbaanu ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxay leeyihiin waxaasaanu qaban doonaa oo maad iminka qabati caafimaadka waxaan ka qaban dee hadda ka qabo, biyaha waxaan qaban doonaa iminka ka qabo.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayay xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.